Kusimaha madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lagu Dheere, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeray jiida hore ee howlgallada ka wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee deegaanada Janaale Cabdalle iyo Baarsanguuni. Ujeedka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay u kuurgelidda xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka ku jira iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Kusimaha madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey ciidamada siday ugu dhabar adeegeen howlgallada socda iyo siday isaga difaaceen ugana xoreeyeen deegaanada Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in muhiimadiisa koowaad ay yihiin ciidamada iyo kawarqabkooda, isigoo sheegay ciidamada ay mar waliba noqon doonaan kuwa guuleysta. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad Jubbaland ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada dowladda qaybta 43aad iyo kuwa Jubbaland inay diyaar garoobaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doono gudaha ahaan dalka. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka mid tahay deegaanada lagu diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.